Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxa maanta Soomaaliya waa gebagabadii bay taagan tahay lagu kala yaacayay. Ilaahay in badan buu qur-aankiisa ku sheegay, war asxaaba cuquusha wax weydiiya oo raaca. Annagu haddii aan aqligii Soomaaliya nahay, waan idiin sheegnay 16 sano oo soo socday. Waxaan marka aan idiin sheegaynayna oo aan idinku wacyigelin, mar waxaa jirto af wax lagaga qaban karo, mar waxaa jirto isku duubni iyo miidiya wax lagaga qaban karo, mar waxaa jirta aan waxba laga qaban karaynin oo taangiga madaxa kaa fuulayo. Qof walbana ilaahu naftayda ii bixi, naftayda iidaa noqon doonto. Waxaan sheegay oo dad badan hadda ku baraarugeen inay Abu Dhabi Etoobiya ay tiri, adigu hal teked baa lagu diidan yahay, tekado badan baan ku ballan qaadaya, anaa kala diraya waxani, iska seexa Etoobiya, waxba weerar ha qaadin. Way dhacday. Maanta laba tekadood baa la marayaa, tu saddexaad iyo tu afaraad iska daaya. Hadda ciidanka Etoobiya meel walbay soo geli karaan. Cid maanta qadiyad unbaa lagaga hortegi lahaa iyo Soomaalnimo, qadiyad iyo Soomaalinimona cid haysa maanta oo Soomaaliya ma jirto. Marka nin walba ilaah meeshayda ii daaweeyo. Dhinaca koonfurne ajaaniib Africa Union sheeganaysaa kor fadhiday oo xaniyo siibtay, oo maanta haddii aad tagto meesha la yiraahdo muxuu ahaa Xalane, 400 oo gabdhood oo Soomaaliya oo ajaaniibtaas carruur ka dhaleen oo meeshaa degan baa jirto, Afrikaanka carruur ka dhaleen. Marka dhinacan duba haddaad tagto Baydhabane, intay haween ka dhaldhaleen oo carruuro ka dhaldhaleen, beeray qotaan, beero Etoobiya. Marka waxaad ogaataa qofka dhalinyaro ee maanta aniga i dhegaysanayow, cid hadhow ii sheegtay ma jirta ha dhihin. 600 ilaa 400,000 oo ciidan oo ajaaniiba ah, Soomaali iyo la aruuriyo, oo dadka weliba minority-ga dadyool badan u badan yihiin, oo waxaa jirto meelo dowlado khaasa lagu tababarayo, Ilaahay ugu ogyahay, oo la rabo in Soomaaliya lasoo geliyo, maadaama failed state ay noqotay. Mid walbaba kaalin shidaalo ku fariisanaya. Galmudug waxaad arki doontaa qofka u dhashay oo Galmudug meel la yidhaahda uusan lugta gelin karaynin, oo zone dhan uu xiran yahay arki doontaa, oo ajaaniib nin Soomaali oo $400 qaadanayo madaxa kaa tooganayo. Yahay Soomaalida haddii diinteedii waxay noqotay dollar, dal waxba kama gelin, madaxuu kaa tooganaya. Ilaahay igaga sarreeyo. Ciidankaasaa lasoo wadaa soo socda. Dubayna shaqadii ugu fiicneed way qabatay, oo nin waxay haysay la yidhahda Xasan, dalkii kala diray. Kala dir baa laleeyahay, adi lacag sumaada rabin, ha waata lacagtaadi, wax kaa galay ma jiraan. Dalkiina waa la kala diray. Maanta marka ma kula tahay, Ilaahay baan kugu dhaarkay, taangi Axmaaro hadduu soo galo Somaliland cid Puntland oo u gurmanayso? Mase Puntland hadduu soo galo Somaliland baa u dhowe, mase waxa u dhow Baydha meesha la yidhahdo Gaalkacyo, ma u gurmanaysaa? Waa may. Nin walba marka waa la galay sidii 30-ka sano loogu talagalay Soomaaliya in xaba state state loo xareeyo oo loogu xareeyo Etoobiya ayaa socoto. Marka waa gebagabadii Xasan, cid ka dambeynaysa ma jiraan. Haddii maanta qofka dhalinyarada ay dhegeysanayo, maanta ayaa kugu dambaysa wax fursad ah oo aad ku badbaadin karto Soomaaliya, taasoo ah inaad qabiil halkaa iska dhigto, kitaabkii Ilaahay cuskato, Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shanta Soomaaliya, shisheeyadiid, qabyaaladiid aad qaadato. Maanta Soomaaliya halkaas ku badbaadin kartaa. Soomaaliya haddaa moodayso inay ajaanib ku imaanayso, haddaa moodayso, Soomaaliya waa laga qoostay. Ciidamo ajaanib ah, ciidamadii ugu xooga badnaa baa yimid United Nation ka socdo, muxuu ahaa 93. Soomaaliya waxaa la ogaaday inaa iyada laisku darsado, sida hadda Etoobiya loogu isticmaalay Somali State baa Soomaaliyada kaletana loo isticmaalaya. Soomaali baa loo isticmaalaya, siyaasigaala loo isticmaalaya, intaasaa lagu isticmaalaya. Hadhowta marka hoogaya baaya. Anu mar walba waxaan ka naxaa kuwa Soomaaliya ku jiraan la hadlaa. I don't care kuwan dibadda aaday, I don't care kuwan shisheeyaha kor. Aniga Soomaalida gudaha ku jirtoy, wallaahi bilaahi tollaahi talnuuxi, rajada maanta aa leedahay waxa weeye oo aad ku badbaadin karto Soomaaliya inaad xarigga Ilaahay qabsato, dhahdo allaahuma beek, kitaabka Ilaahay, Soomaalinimo, cadaalad, sinaan iyo shanta Soomaaliyeed baan u istaagay. Xaaraan bay iga tahay wax la yidhahdo adeerkii ma aqaano, walaalkii ma aqaano. Ninka dhalinyara ee maanta u istaago, af Soomaali buu ku badbaadin karaa, miidiyuu ku badbaadin karaa, mudaharaad buu ku badbaadin karaa. Waxaa laga yaabaa inay kaa dhimato 100 waxaan gaarayn, laakiinse waxaa hadda ku xigto al twenty adi 26-ka doorashaad sugaysaaye. Waxaa dhici doontaan ku sheegaya aniga caawa waxaan kala hadlayo, waxaa dhici doonta mar ciidamadii Etoobiya oo dhan badankoodii waa soo wada galeen dhinacan, dhinacan kalena way soo galayaan. Hadda markii saa loo kala qayqaybiyo, ciidamadii Etoobiya iska dhex yaaci, cid cid la hadli karto ka baqaysana qof walbana waa jiraa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaaliya.
Qofkii dhegeysanayo, war Ilaahay usoo laabta, war kitaabka qabsada, war dhalinta kacdoonka midnima raaca. War af baan maanta ku badbaadin karnaa, laakiin maalin taanga yimaado oo aad badbaadin karin baa kugu soo wajahan. Maalin waxaa kugu soo wajahan aadan noo dhihi karaynin oo sida Falastiin aad dhagax tuuri doonto. Maalin waxaa kugu soo aadan, wallaahi bilaahi tullaahi, af baad maanta wax ku qaban kartaa, miidiyaad wax ku qaban kartaa, isku duubnima wax ku qaban kartaa, Ilaahay oo tawakal sartaa wax ku qaban kartaa adoo waxba maanta. Laakiin maalin waxaa jirto hub iyo aad raadinta jabhadin doonto, diyaarado ku toogan doonaan baa jirto. Maalin waxaa jirto, marka maalinkaasaa imaan doonta. Maalinkaana wallaahi inaad waxba ka qaban karaynin, wallaahi bilaahi tallaahi tallaahi, adoo tabar daran oo kala qaybsan inaad waxba ka qaban karaynin. Dhalinyarada Soomaaliya, war dhalinyarada Puntland ku noolay, dhalinyarada Somaliland ku noolay, war dhalinyaradan, war dadkan aad aaminsan tihiin ee aad Ilaahayga u aaminteen ee qabiilka aad Ilaahayga ka dhigateen, war wallaahi bilaahi tallaahi tallaahi, waa idin dhaaranaya, way idinkaga tegayaan meel cidla, idinkii gumaysiga iska kin tegayaan, isaga iyo carruurtiisana dibadahaas ku noolaan doonaa. Wallaahi billahi inaanan been idiin sheegin, maalin aad oyn doontaan aad jirto. War waxaad isku dantihiin wiilka koonfur, waxaad isku dantihiin wiilka Raxaweyn, waxa dalka inaad wada difaacataan ayaa jiri ayaa dantiina ku jirto. Soomaalida maanta waxaan iskaga barayeelayaa haddii Puntland iyo Deni waxaan ku taageersanaa in Soomaaliya la saxo, in dastuurka la saxo, in layska qabto dowladdan khaldantay ee maaragtay, dhinacaas ayaan ku taageersanaa. Maanta waxaan iska barayeelayaa Puntland iyo Deni, hadduu Deni ku dhaqaaqay oo ay run noqoto inta ka Puntland uu bixiyey ama uu Axmaaro maanta oo cadowgii Soomaaliya ah uu dhabarjibin Soomaaliya ku sameeyey oo noocaa u dhaqmay, waan iska beriyeelayaa. Ilaahayo waan iska beriyeelayaa Deni, Ilaahu waan iska beriyeelayaa Puntlandna, markhaati baan gashanayaa. Ilaahay, anigu daacad baan ahay, Soomaalinimaan u istaagaa, dal iyo dad iyo shanta Soomaaliya maamuladan yaan wanaag kula taliyaa. Anigu waxaan kula dooday in aan Soomaaliya lacnaha sharciga leexata lasoo toosiyo. Kuma aan taageeraynin inuu Axmaaro ka dega maanta, inuu Soomaaliya dhabar jibiyo, inuu Soomaaliya sidaa u galo, inuu Dubai Abu Dhabi u noqdo safety lagu sii xaaqayay Soomaaliya. Aad baan ugu naxay, aad baan ugu naxay. Waxaana Soomaalida u caddaynayaa maanta laga bilaabo in Puntland iyo muxuu ahaa siyaasadda Puntland shacabka ma aha, siyaasadda Puntland iyo xukuumadda iyo Deni hadday run noqoto heshiiskaas bad in lagu bixiyey ah, Axmaar ugu mari kara Addis Ababa. Kulle waan sugaynaa, waan iska beriyeela walaalayaalo. Taageero dambena iguma ogeydin inaan taageero cadow Soomaaliyeed baan u xaqiiqsanayaa oo kusoo duulay, yacnaha cadowgu u shaqaynayo ayuu noqonayaa. Waxaan kaloo kusoo gebagabeynayaa shacabka Soomaaliyeedow, war meel xun baanu maraynaa. War kitaabka Ilaahay hala qaato, war kitaabka Ilaahay hala qaato. War nin kasta bishii Ramadaanuu soomay darteed bal maskaxdiisa ha ka shaqaysiiyo marxaladda aan ku jirno. Allah weyninkii aamina awood leh. Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilaahay, shanta Soomaaliyeed, shisheeyadiid, qabyaaladiid, waa kitaabka Ilaahay waxaa keliya oo Soomaaliya maanta aan kaga badbaadi karno. Wallaahi bilaahi tallahi, dastuurkii beenta ahaa ee halkaa la keenay xalna keensatayna meeshuu maray waad aragtaan. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khayr baan idin rajaynayaa.